Muuqaalkan idiin muuqdo oo aad arkaysaan waa laga been abuuranaya. Xaqiiqda anaa idiin sheegayo, ma ahan gabadhaas meesha iska soo daldashay ee dabaqa dheerarka badan iska soo tuurtay, ma aha gabarh Soomaaliyeed. Ka feejignow, yaana lagugu qaldin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan akheerta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ay ka joogtaan, si walba oo maqalay muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aa ka wada socotaan janalkan Quruxda Qoyska Tube. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kulla caam wa antum bialfi khayr. Isku soo noqod aragti wanaagsan oo xiise leh mar kale. Walaalayaal, maanta waxaan usoo fariistay oon doonayaa inaan idinla wadaago muuqaal runtii aad iyo aad u argagax badan oo dad fara badan oo Soomaaliyeed iyo ummad kale oo aan Soomaali ahaynba runtii aad iyo aad u argagaxgeliyey. Runtiina waa waxa la doonayo in dadka Soomaaliyeed lagu jahwareeriyo. Wixii markaa aan ka ogahay oo muuqaal ahaan aniga aan kala socdo inaan idinla wadaago oo aan idiin sheego ayaan doonayaa. Inta marka aniga baltayda aanan gelin oo aniga xogta aan ka ogahay muuqaalkaas aanan idinla wadaagin, bal horta dhacdadan sida ay u dhacday iyo qaabka ay wax yihiin iyo sida muuqaalkan loo duubay bal ila daawada.
Annaga waxaa joognaa Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Jidda, xaafadda Riyaada joognaa. Gumeysi kambaniya Soomaali naga soo wada, khiyaanana ula soo wada. Markaa meeshaa nala keena 24 saac gumeysi, tun iyo ul iyo fuulfuul iyo naagaha in la xoogaa nala keenay.
Gabadhaasi waxay leedahay waxaan joogaa waddanka Sacuudi Arabiyaan joogaa, halkan shaqay ayaan u nimid, laakiin shaqadii wax ka duwan ayaan la kulanay. Jirdil, ul, kufsi, waxyaaladii aan la sheegi karin ayaa meeshii kala kulanay bay leedahay gabadhaas. Aniga tayda waa idiin soo wadaa, laakiin bal horta muuqaalka idinku ila dhugta.
Dhibaatooyinkaas aad la kulanteen haddii aan mid mid u kala qaadno, gabdhaha la kufsaday oo aad noo sheegto oo idinka midka waa imise ruux?
Abawaada Soomaaliya oo maanta loo ala kubsada la dhihi karo horta ma ku jiraan. Badanaa waxaa waaye Induneesiyaanka iyo kuwan kale masaakiinyaasha ala kubsadaa. Soomaaliya inkastoo dad isku xiran ee ahayn ee maanta, laakiinse gabdhaha jooga waxay u badan yihiin inay afarta ee niyadda ee isku dhisaan ee hal mar waa isdooweynah ay dhahaan.
Haye.
Marka walaal meeshaan aan ku jirnaa, dadkeena ehelkeena waxba nagama oga, telefoon nalama ogola 24-ka saac. Niman oo 20 jiryaal waaweyna inaan qolal nagu soo xirtaan tumayan sida ariga oo kale.
Marka shaqada markii hore la idiin geeyey dalka Sacuudiga la idiin sheegay maxay ahayd?
Anaga awal shaqada Soomaali kow naga soo bandhig, waxaana la dhahay Soomaaliya saanaa jirto program, waxaa waa 24 saac istareexa ku noolaanaysiin, waa soo shaqaysanaysiin, 2 sano waaye, hal sano waa soo laabanaysiin, hal bil fasaxaa nila siinaa, xajikaa nila geenaa, waxboo nii gumaysanayo malahan, telefoonaa nila siiyaa, maalinta garoonka nigala dejinayo dadka oo carabaa nii kala wadanaysa, guryihii nii kala gey, guryi kala geysanaysa dadka aana la dhahay.
Haye, marka xagga marka aad tagteen oo la idin geeyeyna maxaad la kulanteen?
Xagga markaa tagna maalinta garoonka soo degeyne.
Haye.
Maalinta garoonka soo degeyne waxaa gabdho badan, 22 ruux, adi laba group waa nala soo kala wada, group way naga soo horreyn, groupna way dambeeyaan. Ani groupka dambaa ku jira. Maalintii nala soo wadin waxaa la kulanaba inaa gumeysi sida nala soo wada guryaa nagula xiray.
Haye.
Guri saddex dabaq oo saddex biyaanaa nagula xiray, moobeelada soo aruuriyaa nala dhahay, moobeeladii wadamadeena kalmaa nolosha ku jirnaa nagala qaaday.
Haye.
Bas markii dambe moobeelada nagala qaadan, gabdhihii moobeelada ay dhiibeen, maxaa waay meeshaan saa, maxaa waay shaqa guriga sugayna qof walba markoo dhaani meeshii 24-ka saac gumeysi. Subaxii aliseeda anagoo iska jiifna nala kacay, biyaa nagula shubaa, biyo qabow nagula shubaa, nala tumaa.
Waa gartay. Marka xeradaas aad ku jirtaan maxaa lagu qabtaa idinka? Markii subaxdii aad soo toostaan maxaad qabataan? Ma laydin tababaraa? Ma shaqa sugayaal baa tihiin?
Maanta dhan niman iyo naago carab le dhex joogaan, wax Soomaali ama wax safaarad oo noo dhex joogana malaa. Maalinta nala soo wadaana waxaa nala dhahay Soomaaliya meeshaas joogto, safaaradaa joogto, dad oo waxaa tihiin oo qaraabo oo micnaha oo madax soo dirsato, cid wax nii dhihi karta malahan. Ilaa iyo haddana wax Soomaali isheena masaare, Soomaali magaceeda ku diimoonaa.
Muuqaalka waraysiga gabadha walaasheen halkaasaan kaga soo gudbaynaa.
Inta aanan marka aniga muuqaalkaa waxa aan ka ogahay aan idiin soo sheegin, gabdhaha Soomaaliyeed ee dalka Sacuudi Carabiya loo qaaday, ama dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ha qaado oo ha geyso, ama iyagu inta tahriibeen ha u shaqa doontaane, ma ku dhibaataysan yihiin halkaa? La iskuma haysto in dhibaata halka ay ka jirto oo gabdhaha Soomaaliyeed si bilaa arxan darro ah loola dhaqmo. Waxa ay la siman yihiin gabdhaha kale ee wadamada aanu dariskana sida Ethiopia oo kale ee halkaa u shaqo tega, qaabka loola dhaqma bay ayagana loola dhaqmaa. Semberi qof kasta oo halkaa u shaqo tega oo gabar Soomaaliyeed ah noocaas waa loola dhaqmaa, oo gabar ah noocaas waa loola dhaqmaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Waa dhibaato aad u weyn oo runtii wax laga naxa ah in gabar Soomaaliyeed noocaa loo galo oo waxa weeyaan indhaha iyo dhegahana inta laga daawado laga aamusnaado, waxbana aan laga qaban. Waa nasiib dare halkii ugu dambeysay, waa calool xumo halkii ugu dambeysay. Hooyo Soomaaliyeed bay gabadhaasi u shaqo tagtay oo garabkeeda u baahneed, inay garab istaagtana u baahneed oo ay rabtay, laakiin nasiib darra halkii ka dhacdayoo waa ta gabadha walaasheenna ah noocaa u cabanaysa oo ay leedahay waana la garaacaya, biyo qabow baana lagu shubaya, ul baa meel noo taal, niman 20 jiro oo wada xoog waaweyn baa noo soo galaya, say doonaan noola dhaqma. Inkastoo annaga weli kufsi aanu nagu dhicin, laakiin gabdhaha kale sida Indunuusiyaanka oo kale aad baa loo dhibaateeya oo waa la kufsadaa. Waa laga yaabaa gabadhu inay wax la kufsaday aragtay laakiin ay ka xishoonayso, waa macquul, kamana marna, waa carab, waa naqaanaa micnaheeda. Waxaan marka leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkaa ka dulqaado. Dhibaatadan waxa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed meel walba way ka saamaysay, barakac baa saameeyey, dhibaato kale oo ayaga uu gooni ah oo kufsiga uu ka mid yahay iyo abuse kale oo ay kala kulmaan qaar ka mida niman xunxun oo iyaga qabay bay ayaa saameeyey. Waxyaalo badan baa isugu darsamay. Xitaa qaar ka mid a wadamadihii qurbaha markay tagaana dhibaatooyin noocaas oo kalea ayaa haysta. Waatan hadda kaliftay hooyooyin fara badan in baraha bulshada ay ka cabanayaan oo ay ka oynayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkaa ka dulqaado. Waxaan u soo laabanayaa marka muuqaalka idiin muuqday, gabadha isdeldeshay ee halkaa macnaha waxa weeyaan dabaqa iska soo deldeshay ma ahan gabarh Soomaaliyeed. Dad badan baa waxa ay soo qaateen muuqaalka gabadhaas, qofka isdeldelay muuqaalkiisa ayaa la soo qaatay. Isdeldelya iyo la deldelya ma sheegi karno, laakiin qofku waa xiran yahay oo waa la laadaa. Dad badan baa muuqaaladaa soo qaatay oo qoraallo kala duwan ku qoray. Qaar waxay leeyihiin waa gabdhihii Xasan Sheekh Maxamuud oo Sacuudiga u dhoofiyey. Qaar waxay leeyihiin waa gabdho Soomaaliyeed oo tahriibay, lacagtii markay iska bixin waayeen noocaa loo deldelay. Qaarba waxbay sheegayeen. Ilahay baa subxaana wa tacaala xaqiiqda rasmiga naga og, laakiin intii aniga aan ku ogahay waxay tahay, inkastoo bani aadamnimo marka loo eego qof dhibana ah uusan qof kale ka duwaneen, haddana gabadha halkaa ku deldelani ma aha gabarh Soomaaliyeed, waa gabar reer Etoobiya ah oo gabdhaha Etoobiyaanka ah. Kulley dee aniga qabiilka ay kasii tahay ma garanayo, laakiin gabadhan waa gabar Etoobiyaan ah oo reer Etoobiya ah oo markaasi macnaha waxa weeyaan nooca loo deldelay, iyadoo noocaa isu gashaya intay ciilootay oo dhibaatootay noocaa is yeeshaya maya ee la yeelaya ma kala saari karo. Laakiin gabadhaas ma aha gabar Soomaaliyeed, waa gabar Etoobiyaan ah oo dalkan Etoobiya ka soo jeeda. Soo marka dad fara badan baa ku sirma muuqaalada noocaas oo kale, intii codka la dul saaro iyadoo la wareysanayo qofkii, muuqaalkiina la keeno, codkiina la dul saaro, dadkii lagu argagaxgelinayo oo dadkii lagu kicinayo oo bulshadii lagu niyad jebinayo. Dhibaata way jirtaa. Ilaahina subxaana wa tacaala ha ka dulqaado gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdho kale oo tiro badanba way ku dhibaataysan yihiin wadamada ay u shaqada tegeen ee sida dalka Sacuudi Carabiya oo kale, wadanka Yemen oo kale, aad bay ugu dhiban yihiin xaqiiqda markii laga hadlo wey. Laakiin sida ay wax yihiin in loo sheegaa muhiim ah. Ma aha gabadha iyo muuqaalka idin muuqday daldalaada ah ma aha gabarh Soomaaliyeed. Middaa ha la ogaado oo ha laga seexdo. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa gabdhaheena Soomaaliyeed inuu u boogadhayo oo dhibaatooyinka sida goonida ugu habsaday uu ka dulqaado. Waa nasiib darro in maalin walbaaba gabarh Soomaaliyeed ay meel ka oydo. Waxaa kaleeto aan idiin soo wadaa muuqaal kale oo gabdho Soomaaliyeed ay nooca u cabanayaan, iyadoo markaasi la wareysanayo isla nafsi gabdhan qaabkay u hadlayso mid lamida u hadlayso. Noocaasay dadku wada dhibaataysan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada ha inaga wada faydo dhammaanteen. Inkastoo dee macnaha waxa weeyaan Laga yaabaa dad iga xog ogaalsan inay jiraan oo muuqaalkaas si gooniya u og, ama dad halkaa joogay oo muuqaalkaas macnaha waxa weeyaan arkay oo goobjoog u ahaa, laga yaabaa inay jiraan. Laakiin muuqaalkaas markii ugu horreyso aniga la iisoo diray wuxuu ahaa nin Carab ah ayaa duubayay muuqaalka. Nin Carab ah ayaa duubayay oo dhahaya: "War gabadhaan daya, war gabadhaan daya, siday u dhibaataysan tahay, war qofkan daya, waddankan waa waddan muslim, dadka muslimiinta noocaa loogu dhibaateynayo, waxaas wax loo dulqaadan kara ma ah." Qof Carab ah ayaa muuqaalka duubayay. Soo marka waan sii dabagalay oo raadiyey, waxaan soo ogaaday muuqaalkaasi inaanu ahayn gabar Soomaaliyeed. Walow dee insaannimada marka loo eego in la kala saaro aysan habbooneen, haddana in macnaha wixii aan sii bayaanino, sii kala caddeeno, aad bay u wanaagsan tahay. Gabadhaasu gabar Soomaaliyeed ma ahan, sidaa ha lagu ogaado. Aad baana u mahadsantihiin, muuqaalka waa idinku dheereeyey. Intaan ka labada dib isugu soo laaban doono, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, kula caam wa antum bialfi kheer. Waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.